Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyada wanaagsan qofka muslimka ah, siduu rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu aga dhigay yacnihii mid markaasi bishaaro u ah. Macnaha maalan rasuulu llahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: alru'ya asaalixa min Allah. Riwaayadda kalena waxay ahayd alru'ya alxasana min Allah. Riyada wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacala dhinaciisay ka ahaatay. Waalxulm min ashaytaan, midda markaasi qarowga ahee riyada xun ahee markaasi qofka uu arkana shaydaan dhinaciisay ka ahaatay. Sidaa darteeda riyada noloshaada macnaha ma ku dhisan tahay, ama macnaha wax ma ka beddelaysaa, ama xaqiiq markaasi kaa maqneed oo aad heshamo tahay, ama wax diintaada ama dhaqankaada ah ay tahay markaasi oo wanaagsan, yacni inaad wax ka beddesho riyada markaasi ma ku faraysaa? Macnaha laa, waa maya. Maalan yacni qofba wuxuu ku leeyahay: waxaan arkay yacni ama aan ku riyooday, dhowr marna aan ku riyooday, yacnihi in ataxiyaadka macnaha laba far inaan saa u taago, macnaha hal faroo midig ah loogu talagalay in la taago, soo maahan? Maalan oo murugsatada ah. Wuxuu leeyahay: waxaan arkay yacnihi labada far inaan taago. Qisadan waxay ka dhacday, maxaan ku dhahay, Holland, Den Haag ama masaajidka markaasi Quba. Nin marka waxaa jiray rag badan oo markaa haddii macnihi arki doona videogan na markhaati ay ka yihiin, masaajid aan mar imaam aan ka ahaan jiray ee Masaari ah. Yacnihi masaajidkaasi ayaa waxaa ka dhacay nin markaa Tunisiyaan ah oo marka ahlu jamaacada ahoo nala tukado, dadka ahlu khayrka ah, ayaa wuxuu leeyahay yacnihii waxa aan arkay hal mar iyo laba mar ma ahan, la ifaray, yani la iigu sheegay inaan labada macnaha far aan sidaa dhaho, meesha qofka la rabay inuu waxdaaniyaddii iyo Allah subxana wa tawxiidkiisa iyo qiritaanka uu sidaa uu sameeyo. In badanaan u diidnaa nidhi: war arrintaa ma bannaano, inta axaadiidka ku soo aroortay. Wuxuu leeyahay uu soo istaagay: waxba igama celinaysaan adinka, ha waxba igama celinaysaanoo arrinta waa sidaasi, sida aan riyada ku arka waa. Intaasoo wadaada isugu tagtay, intaasoo mara la waaniyey, intaasoo mara la isku dayay in loo caqli celiyo, diidyey. U fiirso, wuu diiday. Markaasi waxaa jiray wadaad culimada waaweyn ee markaa meesha ka mid ahee Masaari ah sidoo kale, Sheekh Mamduux la dhaho. Sheekh Mamduuxa marka inta u sheegnay ayaan waxaan yidhi: Sheekh Mamduuxu, xaaladdan ayaa jirtay, bal ninkan macnaha la hadal. Wuu diiday sidoo kale. Ogow marka, wax markaasi diin ha ahaato ama dhaqankaada wanaagsan ha ahaado, riyo intay kuu imaato kuma farayso, beddel kuma dhahayso waxaa samay. Markay diinta ay tahayna waaba arrin lama taabtaan oo aan la taaban karin, yacni macquul ma ah, mana bannaana, marna kuma bannaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xukun ama wax uu soo dejiyey in macnaha riyo aad riyootay ay wax ka beddesho. Maalan sunno wax kama beddeli karto, xukun macnaha markaa jiray ama maxaan ku raha dhaqankaadii wanaagsanaa waxba kama beddeli karayso. Nacam, hadda xumaan aad samaynaysay, riyo wanaagsan intay kuu imaatay aad aragtay, kadibna riyadaa wanaagsan wixii xumaa adiga naftirkaada xumaanta u arkaysay ku tiri macnaha waxaa macnaha yani maalan waa arrin la gartay, taa waa iska wax macquul ah. Laakiin salaad duhur macnaha waa afar rakacdood, waxaad ku riyootay haddaad shan rakaca ay noqoto duurka aad ka dhigto, hee intaasoo fadli, intaasoo ajar aad helaysaa. Ma samaynaysaa? Ma samaynaysid. Waxaadan u samaynayn waxay tahay macquul marna ma ahan diinta inay riyo wax ka beddesho. Sidaa darteed riyada wanaagsan waxay tahay waa bishaaro wanaag. Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: alru'ya asaalixa min Allah, riyada wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacala dhinaciisay ka ahaatay. Waalxulm, midda xuna maxay ka ahaatay? Min ashaytaan, shaydaan dhinaciisa. Ee fa idaa ra'aa axadukum, hadduu midkiina arko, maa yakrahu, wuxuu wax uu dhibsado oo markaa xun oo dhibaato ah markuu arko, muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay dhinaciisa macnaha bidixdana hee yacni ha u tufo saddex mar, hana dhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sidaas oo kale saddex mar ha dhaho. Xadiidka ama riwaayaddii maxaan ku dhahay Saxiix Muslim waxay leedahay ha iskana wareejiyo dhinacii oo u jiifa maahan, dhinaca kale ha u wareegsado. Maalan waxaad u jiiftay dhinacan macnaha bidixdaad u jiiftay ama midigtaad u jiiftay, kadib riyadii aad aragtay midigaa u jiiftay ka soo qaad, riyadii aad aragtay waxaad iska xawilaysaa inta acuudu billahi min shaytaan rajiim aad dhahdo oo aad yacni maxaan ku dhahaye dhinacaasi aad u tufto saddex mar, waad iswareejinaysaa dhinaca kale oo bidixda maalan isoo wareejinaysaa.
Ama dhinacaanaad u jiiftay ama sidaanaad ahayd, hadba sidaad marka xaaladda aad ku sugnayd eed iska wareejinaysaa, dhinac kalead u jeesanaysaa. Macnaha waa intaa. Rasuulkuna wuxuu leeyahay alayhi salat salaam: "Innaha min ashaytaan falaa taduruha, falaa taduruh." Riyadaasi kuma dhibayso, maxaa yeelay shaydaan dhinaciisay ka ahaatay. Ogow marka, riya noloshaada waxba yani iyayna ka beddelin. Riyan wax wanaagsan aad samayn jirtay yayna wax kugu soo kordhin. Hadday wanaagsaneed, bishaarayso, khayr Ilaahay ka rajay. Haddii hadda laguu fasiro wanaagsan oo kuu fasiro aad heshidna, alxamdu lilah. Laakiin howl aad ku jirtay ama manhaj kuu socday ama diintaada, riyadiyayna noqon mar walbaba wax markaasi ku yacni saameeya noloshaada diineed, dhaqankaadi wanaagsan. Marka arrintani waxaan u leeyahay waxay tahay in badanaa macnaha qoraala noo yimaada, waana na soo wacaa, dad ayaa noo yimaada. Riyadii waxay leeyihiin saa isaa ayaan arkay, imaamaan macnaha anoo Kacbada ka ah waxaan arkay yacnihii oo dad tujinaya, ummaddo dhan ay isku soo macnaha waxaa la igu fasiray inaan madaxweyne noqon doono. Marka wuxuu raadinayaa, uu rabaa noloshiisoo dhanba inuu ku dhiso waxyaalahaasi. Haye, waxaan arkay anoo meel joogo hee oo marka yani jaamacad macnaha yani ka jeedinayo, khudbad ka jeedinayo, lecture ka jeedinayo, oo intaasoo ummad caddaan iyo kadaa isku jiraan oo luuqad walbana aan ku hadlaayo. Yani u fiirso xaaladda noocaas oo kale ah, wax walbo wanaagsan khayr ku bishaarayso, laakiin noloshaada waxba yayna ka beddelin. Wixii kuu yimaada, qadartii kuu qoran way kugu dhacaysaa. Marka qadartii kuu qoran way kugu dhacaysaa, shaki kuma jiro. Adiga un waxaa lagaa doonaya inaad iska ilaalisid. Waa maxay? Inaad iska ilaalisid in wixii aad ka dhigato wax wixii wanaagsan aad qabanaysa aad aga tagto. Tusaale ahaan, maalan, yacnihi waad shaqaynaysay, shaqaad ku jirtay, waa riyootay. Waxaad ku riyootay hee macnaha shaqada haddaad ka tagtid, arsaaqdaa Ilahay kuu furaya. Wayna dhacda hadda, ogow, rag arrintaa ay ku dhacdaa macnaha noo sheegay. Haddaad shaqadaa ka tagtid, Ilahay arsaaqda kuu furaya, waa waasicay kuu noqonaysaa. Kadibna maxaan ku dhahay, waxaasi waxaasaa helaysaa, intaasoo macnaha shay oo mala abaal ah. Qofkii shaqadii uu ka tagay riyo darteeda. Hadda u fiirso, shaqadii waad ka tagtay, marka maxaa kuu soo kordhi doona weeyaan? Wuu sugay isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, famil uu dul saaran yahay. Macnaha shaqadii uu ka tagay, wuxuu arkay noloshiisoo dhan inay hoos u dhacday oo baaba'ayso, intaasoo deyn lagu lahaaday, intaasoo dhib oo la soo kulmay, macnaha oo ku soo darsay oo noloshiisa macnaha yimid macnaha. Marka u fiirso, noloshaada haba yaraatee ha u beddelin adigoo khayr iyo wanaag ku jira, yacnihii inaad hee riyooto, maxaan ku dhahay, kadibna riyadii aad ku dhaqanto. Haye, xaaskayga waxaan ku riyooday anoo macnaha riyoonaya ayaa waxaan arkay hee xaaskayga oo aan furay. Kadibna markaan u imid waxaan ku yidhi riyadaasaan arkay, sida shar inaad ii tahaanaad ii macnaha yani ii caddaatay, maadaama aan riyadaa aan arkay oo xumaan iyo waxaasaana dhex martay, kadibna waan ku furay, ogow sidaasaad igaga furan tahay. Way dhacday. Ghariib ma ahan waxyaalaha qaarkiisa marka aad maqasho adaa yaabaya. War noloshaada riya wax kama beddelayso. Noloshaada khayrka iyo wanaagga aad ku jirtid riya waxna kuuma soo kordhinayso, waxna kaama beddelayso. Sidaa darteeda bishaarayso, riyada wanaagsan Ilahay xaggiisay ka ahaatay, laakiin reer burburi, shaqo ka tag, isdil, meeshaa iska tuur, qofkaa wax yeel, qofkaa xamo, qofkaa macnaha wax ka sheeg, qofkaa wax ku sameey, qofkaa khiyaan, qofkaa been u sheeg. Haba yaraatee waxaasoo dhan waa min ashaytaan, shaydaan dhinaciisay ka ahaadeen. Hana yacnihi maxaan ku dhahayay samayn, maxaa yeelay kuma dhibi doonto. Waxaa kugu dhacaad ku riyootay, maalan adoo meel ka soo dhacay ama adoo lagu dilaa ku riyootay, shaydaan dhinaciisay ka ahaatay. Wuu kugu ciyaarayaa, asaa kugu ciyaaraya, intuu kuu yimaado wuxuu doono kugu samaynayaa. Marka ma ahan adigii marka inaad yani wixii aad macnaha aad oofiso samayso ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka yani hana waafajiya khayrka, nagana dhiga kuwa markaas yacnihi hadalka wanaaggiisa qaata, xumaantiisana ka taga. Wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.